Xildhibaan Rashiid Farax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ku wareejiyey cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco deeq ka kooban dhar badan iyo lacag xadigeedu dhan yahay $300, taasoo ay usoo wakiilatay gabadh aan magaceeda sheegin, islamarkaana deeqdani uu ku wareejiyey maamulaha cusbitaalka dhimirka magaalada Burco, Naasir Maxamed Nuur.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa dhakhtarkii dhimirka ee dadka waalan ay ku jireen ee Burco. Runtii waa meel aad u weyn oo ballaaran oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya magaalada jooga in lagu xanaaneeyo. Dadkaasna waxay u baahan yihiin runtii daryeel badan. Iminka waxaa jooga dad dhowr iyo tobanabaa jiifa. Waxaa yimaada dad badan oo tiro fara badan oo intay dawada qaataan noqda oo rag iyo dumarba leh. Sida dhakhtarku ii sheegay, maalintii walba waxaa la keenaa dad cusub. Halkan anigu waxaan u imi maanta in laba arrin deeq la igu soo dhiibay oo inan khayr qabtaa ay ii soo dhiibtay inaan u gudbiyo, inaan fariin kale u gudbiyo dadweynaha reer gobolka Togdheer iyo dadka kale islaamka ah ee reer Somalilandba, meel kasta oo ay dad waalina joogaanba, in ay dadkaasi gashadaan sadaqaadka jaariga ah ee runtii Alla inoo sheegay inay dadkaasi yihiin dad maskaxdoodii iyo maankoodiiba iyo caafimaadkoodiiba ka tageen. Qof xanuunsadan baa garanaya caafimaadku wuxuu yahay. In ay lasoo taakuleeyo oo runtii iminka haddii deeq fara badan xitaa loo helo oo kos badan iminka la helo, qarashka halkan ku baxaya, dad badanoo suuqa jiifa ayaa lasoo ururin lahaa oo waxay u baahan yihiin dee silsilado, waxay u baahan yihiin hurdo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin dawadii. Marka waxaan leeyahay in haddaad tihiin dadka reer Togdheerow, in aad iyo aad ha loo xuso dhakhtarkan. In badanna waa laga hadlay. Niman ducaqabayaala oo runtii dhakhaatiir iyo isugu jira guddi magaalaba ayaa gacanta ku haya. Nimankaasna waxa weeyaan waa frontier oo waxay untaa u shaqaynayaan ummadda. Dhakhtar, halkan waxaan kugu dhiibayaa $300 inaan reer Abudabi ah oo khayr qabta oo wadaadada oo reer Burcaa baa usoo bixisay. Magacayga waxba ha sheegina bay tiri, hore Ilaahay baan ula baxay, xagga Ilaahay baa magaceeda laga sheegayaa. Magacay loox masuuska ku qoran tahay. Gabadhaasi waa gabadh runtii jecel inay khayraad badan bixiso. Iminkana waxay soo wadaa iskuulo badan iyo mucaamado badan oo khayraad ah, iyada iyo odageeda oo runtii isna nin wadaada ah, waa reer wada wadaada oo Ilaahay diinta ku manaysiiyey. Dhakhtar, iga guddoon. Halkana deeqdan waxay badan tahay deeq maryo dumar, qorshadaasina way ugu jirtaa. Waxaan leeyahay khayrka la baxa.
Xildhibaan Rashiid aad buu mahadsan yahay iyo inantaa khayrka qabtay ee soo gaadhsiiyey dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka Maandhe ee dhimirka ee Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inantaa. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr baa kugu bedela barta ka soo saartay.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.